Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayay ee safarka shaqo ku joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa la kulmay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag. Kulankaasoo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo oo wafdigu degan yahay, wuxuu madaxweynuhu ka xog waraystay waxgaradka gobolka, kuwaasoo si qoto dheer uga waramay horumarka gobolka, meelaha sida gaarka ugu baahan in xukuumadda wax ka qabato. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Inta dhiman, madaxweyne, wadadaa Tabca iyo wadadaa looga baxa Baran iyo maxay ahaytoy iyo Ceerigaabo, garoonkaasoo laga dhigo ranweygii laami laga dhigo iyo maxay intaa xaalxaalkaabaa ka dhiman. Reer Ceerigaabana innaga waxaa laynaga rabaa, ummaddu waxqabad baa lagu tartamayaa, ciddii wax inoo qabata ee gobolka horumarisa inaynu la shaqayno si dee horumarkeennu gobolka u wanaagsanaado. Caadifadda qabyaaladda iyo reerreernimada gaarka ee waxba ma tarayso. Adduunyada horumar baa lagu tartamaa, xisbiyadu horumar bay ku tartamaan. Innagu gobol ahaan dee waxaa la yidhi qof aan aadamaha u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo. Ciddii wax inoo qabatay inaynu u mahadnaqanaa laynaga rabaa.
Xukuumadda Kulmiye, horta reer gobol Sanaagow, waxaan u malaynayaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo rag badanoo iga waaweynina waa fadhiyaan. 30-kaa sano oo Somaliland jirtay, inta xukuumadda Kulmiye u qabatay, inta ay xukuumadda haysayna la garanayo, inta kale oo ka badan wax uma qabsoomin baan filaya. Waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha waynu wada ogsoonnahayoo dowladihii ka xoog waaweynaa cid kastaaba ha wateene baa ka baqayoo wax la yidhi waddadan kharashka ku baxayaa lama soo koobi karo, lamana samayn karo. Dowladdii Soomaaliya oo dhan ka dhexaysay xukuumadda Kulmiye ay noo samaysay, waana ku guulaysatay. Dayicii aynu galbeed ku aadi jirrayna saacado yar baynu u sii soconnaa.
Kolley meesha la yidhaahdo Xiis oo kale dee iyana insha Allah sidii uu Xasan Godane ka hadlay, madaxweyne, dee horena aad ugu ballan qaaday, waa lagaa sugayaa. Gobolkan Sanaag in badan buu gobollada ka dibdhacay, waana gobolkaa ballaadhan, waana lagaa sugayaa wixii waxqabada hadday degmooyinkan tahay. Waana soo koobaya insha Allah. Waxaan kaga tegayaa salaan iyo kalgacal, soo dhowow.
In sadbursiiyo la siiyo Harti iyo Daarood diyaar bay naga tahay. Waa kugu taageeraynaa, waa isla kaa garab taagaynaa. Wixii aad qabatayna Ilaahay kaa siiyo.
Madaxweyne, annagoo aada iyo aada u mahadnaqaynaa, waxay taabteen qolyihii dambe waaweynaa, waxay ka yarbaydheen waddadii ay jeexeen qolyihii hore, oo waxay yidhahdeen waddooyin baa inaga dhimane, waddooyinka laynoo dhammaystiro. Waa waddada airportka oo kale iyo airportka, waa waddadan aynu joognay madaxtooyada oo ilaa halka kan iyaduna oo gaaban, waa waddada Maydh iyo Ceergaabo, waa waddada Hadaaftimo ilaa Ceergaabo. Inta ka dhiman, yaa madaxweyne, inaad noo dhammaystirto ayaanu codsanaynaa.
Waxaynu u baahannahay nabadgelyo. Qodobun baan ku soo ururinayaa si yaroo kooban. Odaydaadaya ay ka hadleen iyo odayadii kale, dalka haba yaraatee wax la yidhaahda nabadgelyo daraa ka jirta ma jirto. Buuqa iyo siyaasadduna waa iska walaalo, weligeedba buuqu wuu ka jira. Nidaamka doorashadana iminka majarihiisi iyo wixiisi wuu socdaa. Laba shay baa u shardiya. Labada shay u shardiya waxa weeye waa komishanka ururada xulaaya. Laba saddexdeeda xusbi waanu isla ogolaanay, baarlamaanka saddexdeeda xusbi ka tirsanina wuu ogolaaday. Haddii annaka naloo tuhmayo inaanu keligayo eryanayno oo aana iyaga baarlamaankooda ogolaanaynin, kaayaga tiradiisu ma gaadho inay ogolaadaan.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Intaynu qabannay qabyadina ka badan, muran male dalkoo dhan duruufaha jira awgood. Markaa hawl badan baa inoo taallo oynu wadajir ku qaban karno. Safarkan intan leeg eenu Ceergaabo ku nimid wuxuu u yimid kolka koowaad gobolka aynu isla wada ognahay baaxaddiisa, dadkiisa, nimcadiisa iyo duruufihiisa inaanu ka hor helno.
Waxaase kow ka ahayd wuxuu u yimid hawl qaran oo Somaliland oo dhan saamaysa, geeska Afrikana saamayn doonta, caalamkana saamaysa. Oo maxay tahay? Hawshii la carabaabay wuxuu yidhi 350 ayuu xadkii Somaliland qow u jiraa Ceerigaabo. 350 oo saa bare u ah iyo in ka badanoo sidaa koonfuro ah oo Somaliland ah, weli inta laysu yimid tabashada lagama wada bogsan oo maynaan wada jaan qaadin. Wafdigana wuxuu u socdaa Somaliland wixii isugu hadhsanee tabasho ah in si dhaba looga wada hadlo qarankoo dhan iyo dadka beesha beelaha intaa dega oo turxaantaa la saaro oo inagoo ismaan saaro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.